Kusoo dhowaada channelka Som Movies Recap, hoyaga khulaasada filimaanta. Waxaynu bilabaynaa filimka idinkoo subscribe saray channelka, sidoo kalena video like gareeyey. Waa mahadsantiin. Filimkeennu maanta wuxuu ku bilaamayaa laba lamaane oo hadda isguursaday ayaa go'aansaday inay safar biyomareen ah u aadaan honeymoon-kooda. Waxay soo gaadheen webiga, halkaas oo lagu baray Nick oo ah hage khibrad u leh kaymaha iyo marinada biyaha. Markay doonta raaceen, Nick wuxuu baray sida loo kaxeeyo loona ilaaliyo dheelitirka inta lagu jiro socodka. Markuu arkay xiisahooda, Nick wuxuu u soo jeediyey inay aadaan meelaha biyuhu aadka u dheereeyaan ee khatarta ah. Intaanay bixin, Nick wuxuu ka ururiyey taleefannada, isagoo uga digay in biyuhu ka halaabi karaan safarka. Qof kastaa wuu dhiibay, laakiin Aj ayaa si adag u diiday, isagoo sheegay inuu sugayo kulan shaqo oo muhiim ah. Intii ay webiga dhex kaxaynayeen, Nick wuxuu u sharaxay in shaqadani tahay mid qoyskiisu soo lahaa abka ab. Dareenkiisa ayaa isbeddelay markuu ka sheekeeyey awowgiis oo sannado ka hor si layaab leh ugu lumay keyntan. Bilo kadib, koox baadigoob ah waxay heleen uun dharkiisii oo jeexjeexan iyo lafo meel kasta ku firidhsan. Baadhitaankii ayaa shaaca ka qaaday in qabiil dadka cuna ay deggan yihiin webiga agtiisa, kuwaas oo gumaada shisheeyaha. Maya iyo Jasmine aad bay u naxeen, laakiin Nick ayaa u sheegay inay ammaan yihiin oo aaggaas aad loo ilaaliyo. Meel kale oo keynta ah, laba dhalinyaro ah oo mootooyin wata ayaa dhex tartamaya waddooyinka cidhiidhiga ah. Waxay toos u soo daynayeen safarkooda si ay u helaan taageerayaal badan, iyagoo iska indha tiraya khatarta. Digniintii bay iska indha tireen, waxayna si badheedh ah u galeen aagga reeban ee qabiilka dadka cuna ay xukumaan. Sawaxanka mootada ayaa keynta qabsaday ilaa weerar degdeg ah uu ku dhacay ninkii mootada waday. Ninkii ayaa dhuunta laga gooyey, isagoo markiiba dhiig baxay oo dhulka ku dhacay, mootadiisiina ay dhacday. Gabadhii way baxsatay, balse waxay dib u aragtay saaxiibkeed oo dhuunta si naxariis darro ah looga jeexay. Intay keynta dhex ordaysay iyadoo qaylinaysa ayay ku turunturootay god weyn oo ay dhiig ku aragtay. Gudaha derbiyada waxaa ku yaalay calaamado naxdin leh. Waxay soo saartay taleefankeedii si ay caawinaad u weydiisato. Intaanay baxsan, nin dagaalyahan ah ayaa soo muuqday, si naxariis darro ah ayuuna u dilay gabadhii. Dhanka kale, kooxdii webiga ku jirtay ayaan ka warqabin naxdinta ka dhacaysa agtooda, waxayna sii wadeen safarkooda. Markii habeenkii noqday, waxay ku hageen doonta cidhifka webiga si ay halkaas u degaan oo ay u seexdaan. Iyagoo hareer fadhiya dabka, Nick wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekooyin kale oo naxdin leh oo ku saabsan qabiilka. Maya aad bay u naxday, balse Aj ayaa cadhooday, isagoo Nick ku eedeeyey inuu dadka cabsi aan loo baahnayn gelinayo. Habeen dambe, Jasmine way seexan weyday, waxayna u lugaysay dhanka keynta si ay u soo neefsato. Intaanay fogaan, Aj ayaa dhabarka kaga soo dhacay. Halkaasay ku muujiyeen inay leeyihiin xidhiidh qarsoodi ah. Subaxdii markii lasoo kacay, kooxdu waxay ogaadeen in Richie la leeyahay oo uusan meelna joogin. Nick wuxuu arkay in mid ka mid ah doomihii la qaatay, wuxuuna u qaatay in Richie uu kaxaystay. Isagoo ka baqaya inuu galay aagga reeban, Nick ayaa soo kaxaystay kooxdii si ay u soo raadiyaan. Nick wuxuu uga digay in biyuhu hadda aad u dheereeyaan, ayna u dhow yihiin biyo dhac weyn oo khatar ah. Nick wuxuu ku booriyey inay dib u noqdaan si ay caawinaad u raadiyaan, balse kooxdu way diiday inay ka tagaan Richie. Ugu dambayntii waxay heleen doontii Richie oo cidlo ah iyo jaakadii badbaadada oo webiga hareertiisa taala. Aj ayaa ku adkaystay inay berriga u baxaan isaga iyo gabdhaha, halka Nick uu go'aansaday inuu doonta ku sugo. Nick wuxuu uga digay haddii aysan ku soo laaban saacad gudaheed inuu ka tegi doono si uu naftiisa u badbaadiyo. Iyagoo digniintaas iska indho tiraya ayay gudaha u galeen keynta, iyagoo si kedis ah u galay aagga reeban. Dhanka kale, Nick ayaa maqlay dhawaaqyo qariib ah, wuxuuna bilaabay inuu si taxadar leh u raaco raadkooda. Wuxuu arkay mid ka mid ah qabiilka oo hurda, balse ninkii ayaa markiiba soo kacay oo eryaday Nick. Nick ayaa u cararay dhankii doonta isagoo qaylinaya, laakiin kooxdu way ka fogayd oo ma ay maqli karin. Wuxuu ku booday doontii isagoo si waali ah u kaxaynaya, wuxuuna daqiiqad u qaatay inuu hadda nabad helay. Si kedis ah, dagaalyahankii ayaa biyahooda ka soo baxay, wuxuuna Nick u jiiday moolka hoose ilaa uu ka dilay. Isla wakhtigaas, kooxdii kale waxay gaadheen god weyn, halkaas oo ay ku dhex arkeen koofiyad dhiig leh. Waxay ahayd koofiyaddii gabadhii mootada wadatay. Argagax bay bilaabeen, balse Richie ayaa hooska ka soo baxay. Jasmine ayaa Richie ugu oroday inay isku duubto iyadoo nasteexo dareemaysa. Markii la weydiiyey halkuu jiray, wuxuu sheegay inuu hurdada waayey oo uu godka dhex lugeeyey. Markay dib ugu soo laabteen hareeraha webiga, waxay u qayshadeen Nick, balse cidna uma jawaabin. Iyagoo aan hage haysan, waxay go'aansadeen inay doonta iyagu kaxaystaan si ay u baxsadaan. Muddo yar kadib, waxay arkeen doon kale oo webiga dhex sabaynaysa, taasoo ahayd tii Nick. Markay baadhayeen aagga, waxay arkeen dheri weyn oo dab dushiis ka lulmaya. Argagax ayaa qabsaday markay arkeen Nick madaxiisii oo dheriga dhexdiisa lagu karkarinayo. Isla wakhtigaas, nin qabiilka ah ayaa Aj ku soo weeraray toorey si uu u dilo. Aj ayaa iska difaacay, halka Jasmine iyo Maya ay ninka madaxa kaga garaaceen dhagaxaan waaweyn.
Waxay u tooriyeyeen si isdaba joog ah ilaa uu ninkii ka dhinto oo uu dhaqdhaqaaqa daayo. Waxay isku dayeen inay doon ku baxsadaan, balse rarkii biyaha ayaa doontii ka xoogay oo ka riday. Waxay ku qasbaanaadeen inay lug kaga baxsadaan keynta, iyagoo naftooda u baqaya. Isla wakhtigaas, ninkii dhaawaca ahaa ee qabiilka ayaa isku soo jiiday dhanka webiga. Intaanu fogaan, mid ka mid ah dadkiisii ayaa u yimid oo dilay, waayo qabiilka looma oggola inay xanuun ku noolaadaan. Markay kooxdu gudaha u sii galeen keynta, waxay filayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinac kasta. Markii habeenkii noqday, waxay ku heshiiyeen inay iska bedbedelaan ilaalada si ay nabad u helaan. Richie ayaa isxilqaamay inuu noqdo qofka u horreeya, isagoo keligiis dhex fadhiyey gudcurka iyo cabsida. Markii dambe Maya ayaa ku soo biirtay. Richie ayaana markaas fashiliyey sir naxdin leh oo ku jirtay qalbigiisa. Wuxuu qirtay sida uu uga naxay markuu ogaaday xidhiidhka qarsoon ee u dhexeeya Jasmine iyo Aj. Wuxuu sheegay in Jasmine ay sannado ku dhibtootay uur qaadista, balse hadda ay leedahay uur uusan isagu lahayn. Maya, oo iyaduna ka xumaatay khiyaanada Aj, ayaa isku dayday inay Richie dejiso oo ay dhibka la qaybsato. Waxay ku dhiirigelisay inuu adkaysto inkastoo xanuunku uu yahay mid aan la xamili karin oo aad weyn. Goor dambe oo habeenkaas ah, waxaa la gaadhay markii Aj uu ilaalin lahaa aagga ay ku jiraan. Kaneeco badan ayaa hareerahiisa timid, wuxuuna jidhkiisa ku xashay dhoobo si uu isaga difaaco qaniinyada. Si kedis ah, Aj wuxuu dareemay in qabiilku uriyeen raadkooda ayna ku soo dhowaanayaan meesha ay joogaan. Isagoo degdeg u fekeraya, Aj wuxuu jidhkiisa ku qariyey dhoobo, wuxuuna isku aasay carrada qoyan dhexdeeda. Ugaadhsatadii ayaa agtiisa maray iyagoon dareensanayn inuu wax yar uun ka hooseeyo cagahooda. Markii mid ka mid ah qabiilka uu ka soo goy kooxdii, Aj ayaa dhoobadii ka soo booday oo weeraray ninkii. Dagaalku wuxuu ahaa mid kulul, balse Richie ayaa soo baxay oo ninkii dhulka ku tuuray si uu Aj u caawiyo. Intaanu Richie kicin, kuwa kale oo qabiilka ah ayaa mugdiga ka soo baxay, waxayna markiiba ka adkaadeen isaga. Aj wuxuu si qarsoodi ah u daawaday isagoo argagaxsan markii Richie si xoog ah looga jiiday goobtii. Richie ayaa eegay Aj isagoo ilmaynaya oo ka codsanaya inaan dib looga tegin gacanta cadowga. Aj wuxuu is yidhi Jasmine iyo Maya badbaadi marka hore, isagoo naftiisa u ballanqaaday inuu Richie u soo laaban doono. Qabiilku waxay Richie u jiideen xerada, halkaas oo dhalintii iyo waayeelkii qabiilku ay goobada ku dhex dhigteen. Codad qariib ah ayaa keyntii qabsaday, waxaana bilowday habdhaqankii ay dadka ku gowraci jireen. Intaanay dilin, waxay ka gooyeen lugta isagoo nool, waxayna kaga tageen isagoo dhiig baxaya oo aan isdifaaci karin. Dhanka kale, Jasmine iyo Maya waxay si welwel leh ugu sugayeen hareeraha webiga ilaa Aj uu ka soo laabtay. Jasmine ayaa markiiba weydiisay halka uu Richie ku dambeeyey. Aj ayaa been u sheegay isagoo yidhi wuxuu ku soo jiraa dhabarkayga. Wuxuu ku booriyey inay socodka sii wadaan. Waxay sii lugeeyeen ilaa ay ka heleen doon yar oo webiga dhex sabaynaysa. Doontu ma lahayn wax lagu kaxeeyo, waxayna si tartiib ah ula socotay rarka biyaha ee webiga. Jasmine iyo Maya oo aad u daalan ayaa hurdadii ka adkaatay. Aj isagu ma seexan, waxaana dhibayay dareen dambiileed. Si aamusnaan ah ayuu berriga ugu baxay, wuxuu taleefankiisii saaray laan geed isagoo shiday cod dheer si uu u soo jiito qabiilka. Sida uu filayey, nin qabiilka ka mid ah ayaa u yimid dhawaaqaas. Aj ayaa dhabarka kaga soo booday si uu weeraro. Mar kale xoogga ninka qabiilka ah ayaa noqday mid aad u weyn. Wuxuu Aj ku tuuray dhulka isagoo qoorta xadhig kaga xidhay. Wuxuu ku daldalay geedka dushiisa isagoo si deggan u sugayay inay doontii Jasmine iyo Maya soo dhowaato. Aj ayaa arkay mindi geedka ku mudnayd, wuxuuna ku guulaystay inuu soo qabto oo uu xadhigga iska jaro si uu u baxsado. Aj iyo ninkii qabiilka ahaa ayaa webiga ku wada dhacay, iyagoo si baan ugu dhex dagaalamay biyaha hoostooda. Ninkii qabiilka ahaa ayaa isku dayay inuu biyo kamiir ku dilo Aj, balse Aj ayaa ka dafay hubkiisii oo aakhirkiina dilay ninkii. Markii ugu horraysay waxa u dhashay rajo yar. Balse markii Aj uu dib ugu soo gurguurtay berriga, wuxuu arkay koox kale oo soo dhowaanaya. Jasmine iyo Maya oo doonta ku jira ayaa u qayshaday Aj inay u sheegaan inuu dib u soo laabto si ay u baxsadaan. Laakiin Aj waxaa hadda ragaadiyey dareen dambiileed oo aad u weyn. Sawirkii Richie ee la jiidayey ayaa maskaxdiisa ku soo noqnoqonayay. Isagoo go'aansaday inuu qaladkiisii saxo, ayuu hubkii qaatay, wuxuuna ku orday ugaadhsatadii isaga sugayey. Wuxuu u dagaalamay si geesinimo leh, balse tiradooda ayaa ka badnayd isaga, wana la dilay. Isla wakhtigaas doontii waxaa qaaday rarka biyaha ee webiga. Halkaas oo labadii haween aha ku badbadeen, filimkuna ku dhammiyaa iyagoo baabuur ka raacay keynta.